Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa waxay dhagax dhigeen saldhigga dhexe ee ciidanka booliska iyo weliba sidoo kale xarun station oo ay yeelanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana wasiiradan hogaaminayay mashaariicda ka hirgeliyey magaalada Buuhoodle wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha sboortska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jaamac Faarax Muuse.
Oo imaatinkooda aan ku faraxsanahay wasiirada muddada dheer ee iminka 20 iyo dhowrka casho ah gobolka u joogay horumarintiisa iyo waxqabadkiisa, howlo badanna ka qabtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ciidanka booliiska anigoo taliyahoodiiya. Aad iyo aad baan
Maaragtay, shaqada gobolka iyo maamulka gobolkuba, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa jeelkii gobolka Cayn oo muddo badanba dhulka bulshadu ay iibisay, laakiin qabyo ahay oo aan maaragtay u baahnaa in la dhiso baanu maanta dhagax dhigaynaa. Waxaana maanta dhagax dhigay tiimkii nooga yimid maamulka Puntland.
Dhigno xabsigii ama jeelkii gobolka Cayn oo bulshada qaanqaabeen, dhiseen, bilaabeen. Waa asaas waxay bilaabeen, maaha jeel la dhisay, laakiin ilaa xad way dadaaleen, khayraha siiyo. Waxaan leeyahay mashruucyada way bilowdeen, waxqabadkii wuu bilowday, insha Allah.
Aan la imaanay markaan gobolka imaanay, waxaan aaminsanahay kan inuu soo noqonayn kii ugu horreeyey oo noqon doono kii ugu dambeeyay, inuusan noqon doono oo noqon doono kii ugu horreeyey. Waxaan aaminsanahay mashaariic fara badan inay soo socdaan. Waxaan u bishaarinaa dhammaan deegaanka dadka degan iyo gobolkaba in waxyaalo badan iska bedeli doonaan. Tallaabadii ugu horreysay ee in la sameeyo deegaan iyo in mashaariicdii bilaabmadaan. Waxaana kaloo aan
Waxaa maanta aanu bilownay mashaariicdii inaanu dhagxan dhigno oo aan ahayn dhagxan la dhigaya, aynu nahay dhismayaal la bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay tani kow ka tahay iyo kuwa kale aanu hadda u sii soconno, masalan ay ka mid yahay xabsigu iyo kuwa faraha badan. Dugsiyadii baa ka mida qaarkood, iyaga laftooda aanu eegi doonno dayactirka iyo howlaha lagu samayn doono ama dhismaha qaarkood. Waxaanu marka idinku bishaaraynaynaa, hore waxaa loo odhan jiray Puntland ama dowladda Puntland wax ma qabato ama waxba uma tarto gobolkan, inkastoo la ogyahay waxyaabihii badnaa ee la qabtay gobolkan laga qabtay inay ahaayeen dadka keliya ee wax ka qabtay. Laakiin maanta waa markhaati baad idinu ka tihiin in aanu bilownay, dhaqsan hawshan loo dhammayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, mashaariic badanoo isku daba xigtaana ay iman doonto. Waxaan aad u hambalyaynayaa.
Halkan waxaanu dhagax dhigaynaa dhismaha cusub saldhigga Buuhoodle oo ka mid ah mashaariic dowladda Puntland ay ka fulin doonto ama dhismayaal, mid ka mid ah dhismayaasha halkan laga fulin doono insha Allah dowladda Puntland. Saaka waxaanu dhagax dhignay saldhigga dhexe, insha Allah meelo kalena waanu dhagax dhigi doonaa. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda laga bilaabo inay Buuhoodle yeelato saldhig cusub, iyadoo deegaanka ama gobolka ay ka jirtay dhibaato dadka maxay tahay dambiilayaasha maaragtay ay dhacdo in Garoowe maxay tahay loo dhaadhicin jiray, la geyn jiray, iyadoo hawl badan laga mudan jiray. In wixii hadda laga bilaabo ama hadda ka dambeeya insha Allah halkan ay yeelan doonto degmada Buuhoodle iyo gobolkuba ay yeelan doonaan xabsi ama saldhig booliisa, iyadoo ku xigi doono aanu dhagax dhigi doono xabsigii isaguna. Marka saldhigii booliiska iyo xabsigiiba labadiiba insha Allah saaka ayaan dhagax dhigi doonaa. Hadda waxaanu dhagax dhignay saldhigii booliiska, dhismihiina si dhaqsa ayuu bilaabin doonaa insha Allah. Waxaan ugu bishaaranaynaa dadka gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.